بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ka dhawaada markaska barashada luqada Carabiga ee Aridaan Online. Maalinimada Isniin, 17-dii bili lama, sanadka 2025. Haddii Ilahay raali kana qof alla qofin baahan, lambarka shaashada saaran WhatsApp oo kala xiriira. Arday badan casharada qaadatay, arday badan sin bandhig argaasan oo qaybta offline-ka ah oo ka hadlaysa ruuna oo bandhigaani imtixaanaadkii wala sii ogolaayaan. Markaan insha Allahu taala hala dadaalisin lahaa. Alxiwaar alcishruun waa sheekaysiga 20aad. Ma indhahaytay bayna almudici, qofka tebiyaha oo daadiyaha barnaamijka ah, walmuraasilona weriyaha wakiil wareedka ah. Qaala almudici, tebiyaha mabaray: tufiidu alanbaa alwaaridatu min Ramallah biana alxarba ibtada'a min jadiidin. واتصلت بمراسلنا أنس الشريف الموجود حاليا في ميدان المعركة وسألته كيف كان الوضع رام الله في الليلة البارحة. قال المذيع، تبيها مداديها برنامج مبري: تفيد الأنباء، مبا فايدين ورركا مبا شغان، الواردة وأنا ساكو أروريان كوكويان، من رام الله، مقالة رام الله العروبي، أن الحرب، حرب بالدجال كبا، ابتداء تيسو بلا من جديد مركلة.
الملك لله.
واتصلت mayba la xiriiray بمراسلنا wariyahena wakiil wareedkeena iyo la xiriiriyay Anas Shariif Leerow الموجود kaasoo roga xaliyan hadeertan في ميدان المعركة, goobta dagaalka soo roga. وسألته mayba weydiiyay كيف sida كان هذا الوضع xaalka رام الله, magaalada Ramallah Leerow, في الليلة البارحة, xalaykii xalayse haay micnaha xaalshe. قال المراسل، فقال المراسل wakiil wareedka maybaray: كان الوضع xaalka mayba haday هادئا kidegan في الليلة الماضية habeenkii la dhaafay. المذيع isu maybare: هل استأنفت الحروب في هذا الصباح؟ Habilaawatay micnaha dib rogaad celinga sameeyeen dagaaladii subaxdan? نعم haa, تجددت ha isbuunadan, وهي الآن hadda مستمرة tisot waay, حتى الآن ilaa iyo hadda socot waay. من kaba شن الهجوم ay haqaade weerarka ay haqaade? من شن ay haqaade الهجوم weerarka? Muraasilka meera isuna القوات المسلحة, xoogaga hubaysan, الإسرائيلية Yahuudda yaa qaadan waay. Israa'iil gaalada yaa qaadi weerarka. Ayna yaqaw dagaalka inta ka dhihi micnaha. المراسل sumeeray في مقر xarunta وزارة الدفاع wasaaradda gaashaandhigga وضواحيها inay zoonaheeda agagaarkeeda iyo dagaalka bilowd. ما هي الأسلحة hubka mayo المتبادلة؟ ما هي أسلحة المتبادلة؟ Hubka nis adeegsaday mayo? هي yamaybo الأسلحة الثقيلة hubka isku yara yaraway, والثقيلة iyona hubka yaraway. الياسين iyo intaas 105 iyo intaas liska garaaca eedwa meel oo may buaha fulay istaago me meelilikin shaqayna. أين hagee يستهدف القصف anta laka edegsa? أين anta يستهدف subagsa القصف duqeynta inta besayta? تطلق النيران habadi waxa furay waxa farjay بطريقة عشوائية qaab aanan loo meeldayn. Micnaha wali dhiyo dhiyo wali baxa bada diyaaran saaran ku hubiya leeyahay oo dhulka masaajid ma erta walaa madrasa walaa jaamacad walaa isbitaal walaa dhan bahla mara shulbililay. Ha ma halka qofka meeli dadka la kutuh mawle ma daruukan la kirdiye hega kiridle ma ah ya walba meele ku shublay saas waay. هل هناك قتلى wal dhimada ma jirana? نعم haa, الجثث miidadka ملقاة tilkutura على أرصفة الشوارع marshabiidi wadada laamiga وفي الأزقة yonay loo walba sida qof shan qof dharaaran haye marshabiidin hoosan fiirada 20 qof safan mayl hun waaya hal shay Ilaahay leegaas kora. هل تسقط الصواريخ gantaaliyaalka maadhiyana المنزلة المأهولة guryaalka oo la degan yahay ka dhiyayana? نعم haa, هدمت بيوت كثيرة guryaal badan la dudmi. البيت المأهول may kuda guri degan waay. البيت غير مأهول هذا guri la degnayn waay. Ma wadiic meeray. وهل أودت الصواريخ ha geysatay micnaha garaafaytay soo gantaalada بحياة أشخاص micnaha dadkii oo noolaliyo garaafaytay? المراسل may baray: إن هدمت way burburi بيت guryaal على أسرة micnaha qoysas leh, وخر عليهم korsho may baa ka dhiyay السقف wasaaqaafkii ha ka dhiyay, والجدران iyo derbigina ha ka dhiyan, wal من فوقهم korjo ha kuku dhiyan derbigi walaa ino hal mar ha dhiyan. هل انتشل ma gogohay? انتشل meel kuwade walba gogohan la kuwade guriga kii dumi aad dhanba markuu dhigdaa la helay mado ilaa la helay mado suuka la helay may ku hon musiibadaas la kuwade انتشال madan la انتشال الأموات dadkii miinaha meydadka hayana way helay miinaha تحت الأنقاض ro keentay oo anqaadi minaha walaha dumeen guryaha ku dumi hoosi way ku biyo المنزل guryaha dumi waaye. Marata naamaha ukhrijat الجثث meydadkii dadka dhadhamada meel way ku soo saaray. هل أنقذ أحد من الأفراد الأسرة qoys kumid qoysaskaasi lanku badbaadi jare inta maga jarta? Nacam waaye, badbaadi waaye. هل زرت إلى المستشفيات isbitaalka booqatay leeray?
Naam, haa, zurtu ila المستشفيات, isbitaalkana booqday, مستشفيات, isbitaalada booqday. Watajawaltu fi lmaraakis الصحية, xarumaha ama goobaha caafimaadkana iyadan ku wareegi waay. Hal istuqbilat الأطباء والممرضين, dadka kalkaaliyaalka iyo intaasi hal istakhbarta, khabar iyo waray weydiida micnaha. Naam, haa, wadakaruu lii, mayban sheegana أن الخدمات, dhammaan adeegyadan, في المستشفى, isbitaalkaadan, ضئيلة, mitiyar waay. Hal hunaaka, ma jiraan, مساعدات, kaalmo, من قبل هيئة الصحة, hay'adda caafimaadka dhanka kija oo kala kaalmo siin koyta jarta? Muraasil mare المساعدات من قبل الهيئات, dhanka minaha gargaarada iyo dhinaca hay'aadka walaninka koyaan, قليلة, waati yar waay. Hal توقف القتال حاليا, hatta meenaa dagaalkii roogsiday balka waranba hata diban iskanagnay miili. Naam, haa, توقف قليلا, wal yar hatana joogsiday. شكرا, maasanta. كان هذا مراسلنا أنس الشريف, kama bahaaday wakiil wareedkeena Anas Shariif waay. تقرير موجز حول النازحين، والله أعلم بالصواب.